Mawduuca waxaa halkan noo daadihin doona saaxiibkay Maxamed Cabdirasaaq Faarax Irbad oo ah guddoomiyaha xarunta akhriska ee Ifiye ee magaalada Muqdisho. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircoon, gaar ahaanna waa cilmi baare ka shaqeeya Soomaaliya. Arrimo kala duwan ayuu cilmi baaris ku sameeyaa. Sidoo kale waa arday wax ka barta jaamacadaha, mid ka mid ah jaamacadaha dalka Kenya. Waxaa sidoo kale panelka nagula jira oo ka qayb qaadanaya Muxyidiin Rooble oo ah wariye dhalinyaro Soomaaliyeed oo mas'uulna ka ah idaacadda Radio Ergo ee magaalada Nairobi. Waa nin aqoon-yahana oo aada uga involved ah arrimaha Geeska Afrika, dalkii iyo xaaladaha guud. Waa ku faraxsannahay inaan maanta aan kugu casuumno panelka Hiigsi. Waxaa sidoo kale panelka ku jira Professor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, horeyna u ahaa lecturer jaamacadda Nairobi, magaalada Nairobi, aadna u falanqeeya arrimaha Africa, siyaasadda iyo ammaanka. Soo dhawaada kulligiin. Waxaan microfonka ku wareejinayaa saaxiibkay Maxamed Cirbad si uu noogu sii wado dooda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan. Mowduuca maanta ka hadlaynaa wuxuu yahay cilmi baaris ay samaysay hay'adda Saferworld. Barnaamijkan qabashadiisana waxaa hadda iska kaashanaya Saferworld iyo maaragtay macadka Higsi. Sida cilmi baarista ku cad ay samaysay Saferworld, waxaa laga fekerayaa ama ma laga fekeri karaa ayay gundhig dulucdeedu waxay tahay, ma laga fekeri karaa in la sameeyo, maxay ahayd, weji ka duwan wejiga military ee maaragtay lagu xalinayo dhibaatada Soomaaliya. Soomaaliya hadda wax ku dhow 30 sano ayay dhibaato ku jirtaa, weliba dagaallo sokeeyo, dagaallo maaragtay urur diimeed hubaysan ay wadaan iyo kooxa dana kala gedisan leh. Sida loo wada og yahay, intooda badan dhibaatooyinka hadda Soomaaliya ka dhacaya ama sanadadii ugu dambeeyay taagnaa, marba marka dambe waxaad moodaa inay weji yeelanayso. Wadamo badan oo Soomaaliya dhibaatada la wadaaga sida Afghanistan, wadamo badan oo hadda soo kacay sida Ciraaq iyo maaragtay bariga dhexeba ka jiro, waxaad moodaa in la raadinayo xal ka duwan xalka military oo laga raadinayo bulshada, hadday noqon lahayd dhanka cadaaladda, dib u heshiisiinta iyo nidaam wada ogolaanaya dadka isku haya maaragtay golayaasha siyaasadda inay wada fadhiistaan, ayaguna wada hadlaan. Cilmi baarista Saferworld ay samaysay waxay ahmiyad siinaysaa inta maaragtay ay soo jeedinaysaa in dagaalka iyo qalalaasaha iyo maaragtay awoodda military laga doorbido in la wada hadlo, qalinka caaradiisa maaragtay la isku afkarto, heshiisana la wada dhigo. Sidaa wada ognahay, 2016-kii dowladda maaragtay Fargoos ee Colombia waxay la saxeexatay heshiis kooxdeedii ugu dagaalka dheer ama waqtiga dheer kula soo jirtay. Hadda xilligaan joognana maaragtay danjiraha Maraykanka Afghanistan wuxuu ka wadaa, ama dowladda Maraykanku ay fududeynaysaa in Taalibaan iyo Afghanistan dowladdeeda la heshiisiiyo. Haddaba why not Soomaaliya? Maxay Soomaaliya maaragtay trajectorygaas ama maaragtay waddadaas oo kale ay iyaduna u qaadi karin? Waxaan ku soo dhaweynayaa Professor Cabdiwahaab oo weydiin doona su'aasha koowaad oo ah inuu ka horta ku soo dhawaado, marka labaadna wax naga dhaho maxay ahayd toy nidaam ka duwan nidaamka military ee Soomaaliya maaragtay lagu xalinayo. AMISOM 10 sano ee waddanka joogtay, 12 sano hadda waddanka joogtaa. Degma hadday maanta soo banaysana waxaa la wareegaya Al-Shabaab. Ciidamada booliska Soomaaliya iyo militariga oo ahayd mandatekeedan qayb ka ahaa in la dhisana weli waxay ku jirtaa maaragtay qabyo. Dowladda Soomaaliya hadda taagan ee maaragtay 2017-kii la doortayna mandatekeeda qayb ka ahayd weli, laakiin waxaad moodaa inaysan wax badan ka hirgelin. Maxay kula noqon kartaa maaragtay ama waddo noocee ayaa ku habboon hadda in la qaado nidaamka military ama waddada military wax ka duwan in la qaado? Soo dhawow.
Waxaad og tahay in inta badan waxaa la soo qaataa Al-Shabaab inay tahay qodaxda maanta Soomaaliya ku taagan ee u baahan in wax laga qabto. Waxaan ognahay Shabaab dhib badan bay Soomaaliya ku haysaa. Taas waxa weye midda maanta halkan aan ugu doodayna ma ahan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay, ma Shabaab keliya waxaa Soomaaliya maanta dhibka ku haya? Maraykanka markaan tusaale soo qaato, hadda June last year ilaa hadda wuxuu weerar cirka ku qaaday ilaa wuxuu qaaday weerar cirka ilaa gaaraya 110 weerar buu qaaday. 110-kaa weerar oo Maraykanku ku qaaday Soomaaliya gudaheeda uu ka qaaday waxa weeyaan waa weerar xagga cirka waa keliya, yacni diyaaradaha aniga aan cidi wadin computerka wado iyo diyaaradaha ay dadka wadaanba. Marka kumaanan daraynin weerarada uu ka wado dhinaca badda iyo weerarada uu ka wado, yani ground force uu ka wado, kumaanan darin.
Marka waxaa moodaa marka in dadka ku dhammaanaya weerarada noocan oo kale oo shicibka ay aad iyo aad u fara badan yihiin. Marka Soomaaliya hadda waxay gashay between hard place and rock. Micnaheeda waxaa weeyaan waxay Soomaaliya maanta u dhexaysaa Al-Shabaab oo gumaadaya oo micnaha dadka Soomaaliyeed gumaadayo iyo Maraykan oo asna u naxaynin oo ummaddii gumaadaya isagana oo shicibka fiya fara badan meesha ku dhammaanaya. Marka arrintaa ay dhacdo, waxaa loo baahaya marka dadka Soomaaliyeed marka inay dib u fikiraan. Waxaan ognahay inta badan weerarada noocan oo kale ah oo lagu qaado dadka mayalka adag, micnaheeda ma ahan in military ahaan loo jibin karayo. Waxa waa ideology weeyaan. Ideology inaad disho waxay qaadanaysaa sanado badan bay qaadanaysaa, laakiin inaad qof dishid waxay qaadanaysaa in ka yar 5 daqiiqa ay qaadanaysaa. Marka ideology ahaan see loo dili karaa waa su-aasha Al-Shabaab. Weerarada Maraykanku ku xasuuqaya shicibka see loo joojin karayaa? Conflicta dhex yeela qabaa'ilka Soomaali dhexdooda dhex yeela maxaa laga samayn karayaa? Hal hal ayaan usoo qaadanaa. Marka hal hal ayaan usoo qaadanaynaa. Tusaale markaan soo qaata Al-Shabaab, maxaa laga yeeli karayaa? Waad ogtihiin waddanka Colombia, si hadda walaalkii uu sheegayay, urur loo yaqaano FARC. Ururkan waa urur micnaha muddo 50 sano dagaalamayay, waana ururka ugu badnaa ee Latin, ururka ugu dheeraa ee runtii dowlad dagaal la gala ee abad la xasuusan yahay. 50 iyo dhowr sanay dagaalamayeen oo dowladda Colombia ay u caalweyday oo ay u tabar weyday, ilaa marka dambe ay heshiis toosa la gashay, oo heshiiskaas micnaha ay la gashay uu yahay heshiis saxa oo dhaba maartay. Waana tan keentay maanta FARC in micnaha hubka ay dhigaan, in yacni baarlamaanka ay ka qayb qaataan, in micnaha doorasho ay galaan haba looga reeye. Marka military ahaan waa lagu jibin kari waayey. Marka waxay noqotay marka in wada hadal lala gala. Waad ogtihiin Afghanistan imanka waxaa ka socdo Ashraf Ghani u wadaa iyo Maraykanka ay wadaan inay Taalibaan la heshiiyaan, oo weliba yani ay facilitationka ay samaynayso waddanka Qatar ay samaynayso, oo la doonaya marka waddanka in dastuur loo hagaajiyo, waxa laisku waafaqa loo baahan yahay si dalkan micnaha waxa weeyaan ay dagaaladu aafeeyeen oo ummaddu micnaha ay kala irdhowday oo ummadda ay kala tagtay laisugu keenay, see loo badbaadin karaa Afghanistan ayay maanta laga hadlayaa. Maxaa keenay marka in dadka Soomaaliyeed ay u yeeri waayaan inay la hadlaan Al-Shabaab? Dhalinyarada imanka dagaalka samaynayo oo dagaalka wado waa dhalinyaradii annaga aan dhalle weeyaan. Maxaa keenay inaan yani maxaa diidaya dowladdu inay wafdi u saarto oo committee u bixiso oo micnaha wafdi commission ay bixiso oo markaa la hadlo, la fadhiiso, duurka uga tago dhalinyaradan imanka yani hubka wada, oo markaa lagu qanciyo waxa un wadanka si loo badbaadin, wadanka masiirkiisa laga wada hadla? Taa marka waxaa keentay dad badan ama yani partners fara badan raalli kama aha aan isleeyahay inay dowladdu micnaha ay wada hadla gasha, yani ay wada hadla samayso waddanka Al-Shabaab inay samayso. Yani waxaan ba raalli ka ahay Somali partners. Wow, that's why aan leeyahay Soomaaliya waxay leedahay a lot of partners like a few friends. Midda labaad, 10 sano ayay imanka AMISOM joogtaa. Maxaa loo waayay waddan friendly state ah, ama Maraykan ha ahaado ama Turkey ha ahaado ama ha ahaado waddan kale micnaha oo tababara ciidan Soomaaliyeed oo weji Soomaaliyeed leh, central command leh, tababara? Maxaa loo leeyahay? Waxa weeyaan waxaa laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed micnaha waxa weeyaan inay heshiiso. Waxaa laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Waxaa laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed inay wada hadlaan. Waxaa laga hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed inay wada hadal furaan. Waa factor jiro, wax jiro weeyaan. Taa mid weeyaan. Midda kale oo runtii aan doonayo inaan halkan idinla wadaago waxay tahay, maxay tahay waajibaadka saaran xukuumadda Soomaaliya? Maxay tahay waajibaadka saaran qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya oo dalkiisa ka saaran? Maxay tahay waajibaadka saaran regional member stateska waddanka imanka loo sameeyey? Waxa weeyaan qof kasta oo Soomaali ah, ama madax ha ahaada ama shicib ahaado ama gabar ha ahaato ama wiil ha ahaado ama oday ha ahaato ama haweeney ha ahaato, waxaa waajib ka saaran yahay dalkooda iyo dadkooda inay udhaxaan, oo markaa dhab ay bilaabato wada hadal saxa oo ummadda Soomaaliyeed marka ay ku wada hadlayaan oo micnaha masiirka ummaddan iyo masiirka dalkan lagaga hadlayo. Haddii marka taa aan la helin, micnaheeda waxa weeye dagaalkan wuu sii soconayaa, waana la sii horinayaa, waana la isku kindurayaa, waana la idin qoqobayaa, ilaa marka dambe taariikhda aad ka baxdaan oo dadka Soomaaliyeed micnaha ay taariikhda ka baxaan oo la yidhaha beriga beri ba meesha waxaa ku noolaan jiray ummad la oran jiray Soomaali la oran jiray. Marka aniga waxaa ila fiican haddii wadahadal la furayo ha ahaado wadahadal dhab ah oo si dhaba loo wada hadla. ANC da iyo markay wada hadlayeen Dadkii yani yani dowladdii midabta koorka ahaa intaysan koor wada hadlin oo micnaha wada hadalka aan la soo bandhigin, waxaa socday wada hadallo qarsooda socday. Senegal, waddan kale Senegal bay ay wadahadal ku magaalada Dakar ay wada hadal ku galeen, Botswana ay ku galeen, Tanzania ay ku galeen. Yani intaas waxaa socday inay wada hadlaan ururka ANC, inay wada hadlaan dowladdii macnaha yani midabta koorka ahayd. Waxyaabaha lasla afgartay waxay ahayd runtii, yani waxay ahayd yani negotiation aad u adag bado, aad u adag buu ahaa, aad u adag ayuu ahaa. Marka waana tan keentay in si dhaba la wada hadlo oo waxba la soo qarinin oo waxa la doonaya in laga wada hadla ay sax tahay. Marka waxaa marka ilaa habboon aniga, haddii la doonayo in xal waara la helo, cidda dagaalka wadda in lala fadhiisto, lala hadlo, buuraha looga galo, geedaha hoostooda looga galo, nabadda la raadiyo. Qof kasta oo Soomaaliya, ama oday ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama dowladda ha ahaato, ama urur micnaha markaa jiro oo micnaha community based organization ha ahaado, in arrintaa uu qumo oo dalkan si loo badbaadin lahaa yacni falkeeda la galo. Taa waxa weeye waa responsibility qof kasta oo Soomaaliya ay ka taagan tahay. Dalkan Soomaali baa iskale. Soomaalidu ma ahan Soomaalida waxa weeyaan waa abtirsimo wey. Soomaalida jinsiyad maan, abtirsimo weeyaan. Marka in dadka Soomaaliyeed ay isu tanaasulaan, compromise la sameeyo, la wada hadlo, la fakero, yacni dalkan si loo badbaadin laga fakero. Middaa runtii waxa weeyaan waa mid runtii aad iyo aad aan maaragtay u rajaxayo. Arrimaha ay soo bandhigtay Saferworld, insha Allah barnaamijka qayb damban kaga doodi doonaa. Waxyaabo fara badan runtii waxaa ka muuqda, qodobo fara badan oo fiican ka muuqda oo loo baahan yahay maaragtay dadkan policy makerska ah iyo dadkan micnaha yani ku howlan arrimaha micnaha amniga Soomaaliya in tala ahaan la siiyo ay ku habboon tahay. Marka shanta qodob ay soo bandhigeen, insha Allah waxaan uga hadli doonaa, yani qodob qodob ayaan u dul istaagi doonaa iyo siday relevant u tahay macnaha xaaladda imanka jirta.
Waa mahadsan tahay, professore, waa kugu soo noqon doonaa. Markaan Muxudiinaan rabaa inaan ku wareejiyo. Muxudiin, Soomaaliya burburkeedii waxaa qayb ka ahaa ama waxyaalihii sababteeda lahaa waxaa ka mid ahaa qayb cadaalad darrada waddanka ka jirto iyo in maaragtay in badan operationkii waddanka ka taagnaa. Laakiin ma la dhihi karaa Soomaaliya haddii maanta la rabo in xal la sameeyo, waxaa loo baahan yahay dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin, sida hadda ay dowladda ugu yeertaba, laga soo bilaabayo hoos loona dhan yahay? Tusaale, dowladdii TNG da iyo labadii dowladood TFG ga iyo labadan dowladood ee hadda jira iyo nidaamka lagu dhisan yahay 4.5 ka ee Carta lagu qaatay, waa nidaam siinaya uun inay dad iliida ama kooban markasta xukunka haystaan, laakiin aan loo degaan degayn maaragtay bulshada ama hoos aan la aadayn. Heshiiska la gaarana uu yahay mid ay oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiintu isla gaareen, laakiin marnaba aan wax hoos laga soo bilaabo jirin. Ma kula tahay xalka Soomaaliya hadda marka laga tago dhanka militariga in cadaalad iyo maaragtay dib u heshiisiin hoos laga soo bilaabay loo wada dhan yahay inay qayb ka noqon karto in Soomaaliya xal laga gaaro?
Dabcan horta mashaakilka Soomaaliya ka taagan ma ahan wax Soomaalida ku kooban oo keliya siday annaka bulsho ahaan ummadeenna u saamaysa keliya ku kooban ma aha. Wax meelo badan oo dunida ka dhacay waaye oo cashiro iyo duruus aynu meelo kale iyo waayo aragnimo meelo kale aynu ka soo dhega karayna leh. Waayo aragnimada adduunka siday ay colaadaha noocan oo kale ay ku soo idlaadeen markaa eegtidna, waxay isugu soo urureysaa horta wadahadal iyo dib u heshiisiin inaan la hureynin. Ama ha ahaado wadahadal hadda furmay iyo dib u heshiisiin hadda furmay ha ahaado, ama ha ahaado mid dib loo dhigay oo xilli dambe la furay. Marka aan nidhaahno midka u dhexeeya Shabaab iyo dowladda ama bulshada dhexdeeda, anigu waxay iigu muuqataa jidka keliya ee ugu dambeyn ay ku soo xalismi doonto waa inay dhinacyada issoo hor fadhiistaan oo xal siyaasadeed ay gaaraan. Bulshadana dabcan lama huraana iyana u noqon doontaa dib u heshiisiin dhab ah iyo wadahadal dhab ah inay bulshadu ay ummad ahaan Soomaalidu ay u yeeshaan. Laakiin midda meesha taallaahi waxay tahay mashaakilka Soomaalidu badidiiba waxuu ka soo bilaamayey oo hurinayay oo haddana uu ku soo idlaanaya waa dadka iliidka oo keliya. Dadka caadiga ah ee shakhsiyaadka ahi waxaa weeye waxaa hagayay dadka opinion makerska ah ama dadka siyaasiyiinta ah ama dadka indheergaradka loo arko.
Un dadkaabay ku daba safnaayeen oo meeshii ay u jiheeyaan ay hadba u raacayeen. Marka mar walbaahi marka iliidku siday dhab uga noqoto inay arrintan u xaliyaan ama ay uga wada hadlaan ayay bulshadu kaalinta kale ay ka yeelanaysana ay ku xirnaanaysaa. Hadday bulshadu laysu keeno oo odayaasha dhaqanka la heshiisiiyo oo ay isfahmaan, oo laakiin siyaasiyiintu iyo ganacsatadu iyo dadkii kale aysan ka go'neen heshiiska odayaasha dhaqanku iyo reeruhu ay gaareen inay fuliyaan, wax dhaqaaqayo ma laha. Sababtoo ah kaalintii odayaashu dhaqanku ay bulshada ku lahayd aad bay hoos ugu dhacday. Maanta siyaasiyiinta ayaa ka awood weyn macnaha. Dhaqanku iyo odayaashu beri bay ahaayeen reerahooda inay iyagu talada u gooyaan, inay Soomaalidu iyaga talada u gooyaan. Maanta Soomaalida taladeeda marka odayga keliya iyo dhaqanka keliya kuma eka. Marka waxay u baahanaysaa xal wada jira iyo wada hadal wada jira oo dhinacyada oo dhan ka wada dhexeeya, laakiin ugu dambeyn tiirka ugu weyn ee asalka ee muhiimka uu noqonayo dadka siyaasiyiinta iyo dadka xukunka siyaasadeed haya. Marka taas baan aan ka leeyahay. Midda kaloo marka iyana muhiimka oo meesha ku jirta waxaa weeye, dabcan sida la wada sheego la wada ogyahayba, AMISOM muddo dheer ay soo joogtay. Weli wax weyn dabcan dowladda iyo xarumaheeda iyo deegaano badani gacanta way ku haysaa, laakiin dhismaha ciidamada Soomaalidu wax weyn oo hadda aada loo buubuuniyo, aada loo sheegsheegahay ma muuqato. Markii si la yidhaahdo waxaa loo arki karaa inaan iyaga lagu eedi karin, sababtoo ah dhismaha ciidanka Soomaalida wuxuu weli ku xirnaanayaa sida bulshadu ay isu aamini karto. Markii is-aaminaadii iyo heshiisiintii iyo wadahadalkii bulshada dhexdeeda ka imaanayay oo meel laysla dhigaahi ayay iman karaysaa in ciidamo loo dhan yahay la dhisaa. Laakiin inta dadku weli wax kala tirsanayaan, inta reeruhu weli isdiidan yihiin, inta gobolladu weli kala fog yihiin, inta weli dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay isu arkayaan inay midba mid dhanka kale u arkayo inay awooddii boobayso, horta ciidan Soomaaliyeed dhismihiisu way adkaanaysaa. Maxaa yeelay dhismihiisu Muqdisho keliyana laguma go'aamin karayo, dowlad federaala keligeedna ma go'aamin karayso, dowlad goboleed keligeedna ma go'aamin karayso, ama iyo dowlad goboleedyadu isu wada tago oo dhanna ma go'aamin karaan, AMISOMna ma go'aamin karayso. Marka horta dad hay-adaha ajnabiga ah iyo dowladaha ajnabiga ah iyo hay-adaha ajnabiga sida AMISOM oo kale waxa ay nagu leeyihiin waxaa weeye ay Soomaalidu u tari karaan waa kaalmadii iyo taageeridii, laakiin hal abuurka arrinta taagan xal u helideedu waa inuu Soomaalida dhexdeeda ka yimaadaa. Haddii dhinaca kale uu ka yimaado, waan soo aragnay macnaha horey usoo dhacday hay-adaha iyo dowladaha caalamiga iyo waxaasoo dhan muddo dheeray wada hadallo qabanayeen, siyaasiyiin isu keenayeen, dib heshiisiin, ugu dambeynna hadba marba meesheedii una dib loogu noqdaa. Maxaa yeele waxaa meesha ka maqan in xalka laga wada hadlaayo ee laga doodaayo uu noqdo mid ka yimid Soomaalida. Oo marka aan leeyahay Soomaalidana, dadkoo dhani maaha, dadka iliidka ahi ee dadka haga ee indheergaradka u ah ee ka imaanaya. Laakiin hadda maadaama AMISOM marka bixitaankeedii yimid, waxaa muhiim noqonaysa marka in maxaa la yidhahdaa laga wada hadlo sidee loogu diyaar garoobi karaa. Dabcan waxaan ognahay inuu jiro qorshe transition plan ay dhaheen AMISOM iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada shaqaynayaan oo ah in la dhiso ciidamo. Taa marka waxaa sal u noqon doona qorshaha hirgelkiisa, waxaa sal u noqon doona sida dowlad goboleedyadu iyo dowladda dhexe ay isugu soo dhowaadaan oo isuga fahmaan arrinta iyo habka ciidamada loo dhisayo. Dabcan shirarkii ugu dambeeyo Baydhabo midkii ka dhacayna wax badanay isla fahmeen iyo ciidamada qaabka loo dhisayo, laakiin meesha mar walbaahi ay arrintu ka cakiran tahay waxaa waaye fulinta. Fulintu waxay u cakiran tahay, dad badani waxay ku sheegaan inay arrimo dhaqaalo tahay, laakiin ani waxay la muuqataa dhaqaalaha oo keliya maaha, laakiin ka go'naantii iyo ka doonistii Soomaalida dadkeeda indheergaradka ee fulinta ku dhaqaaqi lahaa ayaa meesha ka maqan. Waxaa kaloo iyana marka muhiim ah oo Cirbad ku dhawaajiya waa arrinta garsoorka. Dadku cadaaladdu waxaa waaye maanta markii si loo fiiriyo waa waxa ugu weyn ee Soomaalidu biyaha iyo raashinka siday ugu baahan yihiin ka weyn ay ugu baahi qabaan. Marka aan ogahay maxkamadda meeshan ka jirta ama hay-addan garsoore halkan ka shaqaynaysa in Cirbad iyo anigu markaan isqabanno ay si dhab ah oo gar ah oo daacada ay nuugu adeegayso, anigu waa ka maarmi karaa inaan qabiil dib u aado ama aan nin kale iyo xoog iyo xeelad iyo farsamo kale aan aado.
Laakiin markaa ogahay inaan dulmanahay, haddana aan tuunsanahay maxkamaddu markaan aniga Cirbad ama qof kale aan wada tagnay inay iga hiilinayso ama aniga ii heelinayso, macnaa mar walbaahi kala sii fogaashiyihii ayaa meesha ka maqnaanaya. Marka cadaalad loo dhan yahay oo dadku ku wada qanci karaanna waxaa weeye muhiim waaye. Dabcan meelo badanna waa laga sheegay, laakiin sidii loo fuli lahay mashaakilka Soomaaliya si walba markii la yidhahdo, horta meeshuu ka taagan yahay iyo dhibtiisu si walba waa looga wada hadlay, laakiin mar walbaahi arrinta maqan waxaa waaye arrintii fulinta. Oo haddii maanta Soomaalidu dadkeeda indheergaradka ay isu yimaadaan oo yidhahdaan, okay, mashaakilkanaa jira, sidan iyo sidaan uga heshii karnaa, sidan iyo sidaan uga heshii karnaa, markii qolalkii shirka laga soo baxo dabadeed maxaa dhaca? Macnaha wax walbo lagu heshiiyo laysku afgarta meeshaasaa macnaha looga tagaa. Marka mushkiladda ugu weynayna haysata waxaa waaye waxa yaroo aan ku heshiino, xitaa haddii sidii aan u rabnay aysan u qurux badnayn, inaan fulino oo la dhaqangeliyo. Maxaa yeele waxaa yar ee hadda qaabdarrada u eg ayaa ina gaarsiin karaaya inaan sii qurxisanno, laakiin wax yaroo lagu heshiiyaaba haddii aan fulaynin ama horey ay u sii soconaynin, waxaa waaye mashaakil.
Mahadsanid Muxudiin. Profesorka ku laabanaya. Profesore, sida ay soo jeedinayso ama ay ku talinayso cilmi baarista ay samaysay Saferworld, waxaa ka mid ah in laga fekero fursado lagu samayn karo wadahadal ayadoo si taxadar iyo dareen leh loo qaadayo. Dad badan oo Soomaali siyaasiyiin, policy makers ama dadka go'aanka ka go'a ah ama dad horay u soo qabtay xilal badan oo siyaasadeed ama haddaba jooga maaragtay meelaha go'aanka lagu gaaro siyaasadda dalka, waxay leeyihiin ha la sameeyo wadahadal, ha lala galo Al-Shabaab. Laakiin in lala galo waxaa ka horeysa in ayaga awoodooda la ogaado, waxay rabaan, maxay ahayd tooyay riskiga siyaasadeed ee ka imaan karo maaragtay laga fekero. Haddiise maanta la yidhaahdo waa la sameynayaa wadahadal ayadoo maxay ahayd tooyay si taxadar leh loo sameynayo, haddana su'aala imaanaysa oo ah yaa ka qayb qaadanayo, yaa qaadanaya maaragtay roolka hogaaminta ee wadahadalladaas, xaggee lagu qabanaya, yaa ka qayb qaadanayo, haddii la sameynayase dowladda Soomaaliya labada dhinacba waxay priority kala siinayaan maxay noqon kartaa? Si kooban, professor.
Horta saad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed waxaa weeyaan bulsho ahaan umay kala tegin oo dhaqankii kumay kala tegin, oo waxaa weeyaan way isguursanayaan oo isdhexgalayaan oo wada degayaan. Dadka Soomaaliyeed ganacsi kumay kala tegin oo wada ganacsanayaan oo wax shirka yihiin oo arkaysaa. Waxaad arkaysaa micnaha yani waxa weeyaan yani shirkadda Dahabshiil meel kastay ka shaqaynaysaa, Hormuud meel kastay ka shaqaynaysaa oo Soomaali ay degan tahay. Marka Soomaalida ganacsi kumay kala tegin, dhaqanna kumay kala tegin. Waxay ku kala tageen hadda waxaa weeye waa politics weeyaan, siyaasadda weeyaan. Siyaasadda ayaa marka yaa horboodaya oo isku diray waa eliitka weeyaan. Marka dadka eliitka ah ayaa loo baahan yahay in ayaga la heshiisiiya. Maxaa yeelay mujtamacan ayaga maba isnecbaba. Hadda inteenan qolka ku jirto oo maanta yani imaaday symposiumkan imaaday, yani jifooyin kala duwanaan kala imaanay, saanaan raalli ku nahanay, isku jecelnahay oon aad isugu ixtiraamaynaa. Marka bulsho ahaan Soomaalida inaysan kala tegin, taas ayaa daliil ku ah. Magaalada Hargeysa markaad tegtid, Soomaali cid kastaad ka helaysaa, cid kasta oo Soomaaliya ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha joogo ama galbeed ha ka imaado ama NFD ha ka tago, qof haba yaraatee meeshaa ka maqan ma laha. Yacni sidii lagu sooraayo ma malayn karaysid. Waxaad tegaysaa Garoowe, la mid weeyaan, wax ka maqan Soomaalida ma laha. Shantii Soomaaliyeed meeshay ku wada urursan tahay. Waxaad tegaysaa Galmudug, waa the same. Waxaad tegaysaa Xamar, wax shanta Soomaaliyeed ka maqan ma laha. Marka waxaad arkaysaa mujtamacani inay mujtamacaan aysan u kala tegin. Waxaad arkaysaa inay ganacsaan aysan u kala tegin. Waxa lagu kala tago waxa weeyaan waa siyaasadda weeyaan. Siyaasaddiina waxa weeyaan waxaa horkaa nimanka siyaasiyiintii ahaa. Marka waxaa marka ila muuqan ani ila habboon, sidaad walaalkay uu sheegay, laba arrimood, laba tallaabo in la qaado. Mid waxa weeyaan dadka siyaasiyiinta ee imanka talada gacanta ku hayo dadkii saxda ahaa inay u badan tahay. Maxaa yeelay waa in horta ayaga naftikooda la heshiisiiyaa. Waa in Muuse Biixi uu ku dhiiridaa inuu yimaado yani muxuu ahaa Garowe oo markaa uu la hadlaa, ama Cabdullaahi Diini uu tagaa Hargeysa oo ku dhiirido Hargeysa tagaa. Waa in micnaha waxaa weeye madaxweyne Farmaajo uu tegi karaa meel kasta oo ay Soomaali joogto. Maxaa diiday ninka Soomaaliga ee siyaasiga hoggaanka hayo inuu maanta intuu baxa? Maanta waxa weeyaan ninka caddaanka ah ama UN-ta ka socdo wuxuu ka qurcanayaa magaalada Muqdisho ayuu ka qurcanayaa, Kismaayo ayuu ka qadaynayaa, wuxuuna ku hoynayaa Hargeysa oo ka cashaynayaa. Laakiin maanta Prime Minister Khayre intaa ma samayn karayo. Maxaa diiday?
Waay maxaa diiday? Marka saddex arrimood ayaa muhiim ah. Mid waxaa weeyaan, taariikhiyan markaad fiirisid, heshiis Soomaali ay gasho oo ay fadhiisto oo haba yaraatee aan dad micnaha yacni ajaaniba aysan shuqul ku lahayn, wuxuu ka shaqeeyey laba meelood. Meel waxaa weeyaan waa shirkii reer Somaliland ay isugu yimaadeen magaalada Borama iyo magaalada maarata yani Burco ay isugu yimaadeen oo Somaliland lagu dhisay. Taas waxay ahayd shir Soomaali dhexdeeda ay ahayd, waxaba waa lagu caalamaalay, nabad baa lagu helay. Kan kale wuxuu ahaa shirkii ka dhacay magaalada Garoobe oo macnaha Puntland lagu dhisay. Ayadan inta la fadhiistay waxaa weeye ammaan baa lagu helay, ammaan ayaa lagu helay. Marka hadda waxaa dhiman shir Soomaalida macnaha waxa weeyaan deris deris iyo jifo jifo laisugu heshiisiiyo oo grassroot ah oo haba yaraatee ka madax bannaan yacni shirarkan bannaanka lagu qabanayo, ama Addis Ababa lagu qabanayo, ama Nairobi lagu qabanayo, ama Riyaad lagu qabanayo, ama Qaahira lagu qabanayo, ama Jabuuti lagu qabanayo, inay dhammaato oo Soomaali ay isu tashato oo marka ay fadhiisto marka wada hadlaan. Taa waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ku haray dhalinyaradan hubaysan ee iminka yani hubka wadda ee doonayo aan dowladda aan aqoonsanayn, yacni aaminsan Soomaaliya maanta waxaa ku soo duulay inay yihiin Maraykan iyo inay yihiin African Union, inay yihiin wax wata ayaa ka dhalacsan, wax la dagaalamayna ay ku ay yihiin, oo maanta meelaha ay taagadgaraynayaan oo yani waxa weeyaan yani hotelada weyn ay ku tilmaameen inay yihiin, yani waxay ku tilmaameen inay yihiin meel macnaha xero military aan ayaga u taagadgaraynayaan. Ideologida marka qaldan ee ay wataan, waxaa loo baahan yahay marka dad elite ah, dhexdhexaad ah, oo runtii ay aamini karaan, labada dhinac ay aamini karaan in la abuuro. Waxaa loo baahan yahay yani ururada ka shaqeeyo Soomaaliya ka shaqeeyo, ama civil ha noqoto, ama yani waxa weeye ururadan kaloo micnaha yani maxalliga ah, ama yani policy yani institutekiisa yani Heritage, ama maaragtay ama Higsi, ama maaragtay yani waxa weeye RAS iyo wixii la mid ah. Waa inay yani ay abuuraan jawi ah lagu hadalsiin karayo dowladda iyo maaragtay dadka hubaysan hubka wata, oo marka la abuuraa dad elite ah, wax bartay oo culamo leh oo macnaa academic leh oo macnaha yani la aamini karo, oo labada ay aamini karaan, Al-Shabaabkana ay aamini karaan, yani dowladdana ay aamini karaan. In jawi noocaasa la abuuro oo dowladdana ay la fadhiistaan, Shabaabna ay godadka ay joogaan ay ugu galaan oo ay la fadhiistaan, oo waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan in markaa laga wada hadla. Ilaa dalkan saan kuma socon karayo, dalkan masiirkiisa iyo mustaqbalkiisu sidaan kuma socon karo. Waa in la helaa marka dad elite ah, waa in la helaa dad wax bartay, waa in la helaa dad academic ah, waa in la helaa dad micnaha waxa weeyaan wax fahmi kara oo micnaha dadka labada dhinac u kala dabqaadi kara, oo labada dhinac marka ay aamini karayaan, oo ah honest broker wax afka qaad loo yaqaan, oo honest broker ah oo micnaha yani samayn kara in la taa in la helo weeyaan. Waxaa idina barbar socoto in dadka Soomaaliyeed block by block loo heshiisiiyo. Maalan inta wada degta, ka soo qaad yani Jubbaland la heshiisiiyo, inta wada degta South West State of Somalia la heshiisiiyo, inta wada degta micnaha waxa weeyaan Galmudug la heshiiyo, haddii wax uun jira la heshiisiiyo, inta degan micnaha waxa weeyaan muxuu ahaa Somaliland xataa gudahooda ay naftkooda haddii wax kala tabanayaan la heshiisiiyo, in Puntland iyo Somaliland la heshiisiiyo. Marka waa in la helaa marka yani waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed marka inay guddiga ka shaqeeyaan, oo marka la saaraa dad micnaha dadka Soomaaliyeed ay aamini karayaan, ama culamo ha noqoto, ama aqoon-yahan ha noqdo, ama odayaal dhaqameed ha noqdaana, laakiin ka madax bannaan dowladda iyo ururadan iyaga ishaya, dadkan ishaya ka madax bannaan. Taa in la helo waa muhiim, oo marka gool saxa la fidiyo. Waxaa idina xusid mudan oo runtii in laga hadla loo baahan yahay oo Soomaaliya dhibaato maanta haysta inay dadka Soomaaliyeed ka hadlaan loo baahan yahay waxay tahay, Soomaaliya waxaa soo wajahay foreign policy ugu darnaa abid ay soo marta ayaa soo wajahay. Maxaa yeelay stakeholderskii Soomaalida ayaa aad u farabatay. Xataa marka Soomaalida dhinaca lasaga riixo, Soomaaliya waxaa ku hardamaya dowladaha ku hardamaya, Soomaaliya waxaa ku hardamayo niman micnaha waxa weeye shirakaad ayaa ku hardamaya oo micnaha batroolka soo saara ayaa ku hardamaya. Soomaaliya waxaa ku hardamaya dalal badanaa ku hardamaya. Marka dalalkan Soomaaliya iyo shirkadahan Soomaaliya ku hardamayo, waxaa laga yeelayo iyo waxa lagu falaya in laga fakera ayaa idana muhiim ah. Waxaa idan dhib xusid mudan wadankii dastuurkiisii in dib loo saxo. Dal haddaanan dastuur lahayn haba yara dalka horumar ma gaari kara. Yacni cadaaladii waxaa ka horeysa horta marka ugu horeysa in la helo ciidan amniga waddanka suga in la helo weeyaan. Haddii ciidan amniga suga aan la helin, cadaaladdu ma imaan karayso. Amniga ciidankana wuxuu ku imaan karayaa Soomaaliya imanka waxaa ciidan u ah ajaaniba ciidan u ah, dal dhan oo dhisan oo dunida jira oo ciidanka amniga u sugaya uu yahay ciidan shisheeye uu yahay, dunida meelay ka jirta ma laha. Nin shisheeyaa goormuu kuu sugi karaa amnigaada kuu sugi karayaa? See ku dhacday 10 sana in AMISOM dalka ay joogto oo micnaha ay ilaaliso government institution, macnaha dowladda, meelaha dowladda ay ilaaliso oo dadka Soomaaliya ay fiirsadaan? Soo dad mutacalimiina ma laha? Soo dad waxgarada ma laha? Soo dad indheergarada ma jiro? Soo dad dadkan u naxaya ma jiro? Soo dad muwaadiniina ma jiraan? Soo dad micnaha yani waxaa weeyaan dalkan masiirkiisa ilaalin kara ma jiro miya? Maxay ku dhacday arrinta iyada? Micnaha waxbaa qaldan, waxaa qaldan yani dadkii Soomaaliya naftigooda inay dib isugu noqdaan, dalkoodii ay dib u xusuustaan. Maxaa yeelay haddii taa aan la helin, ciidan aan la helin tababaran, walaalkii Muxudiin wuxuu soo qaatay ilaa dadka la heshiisiiyo, micnaha waxa weeyaan ciidan lama dhisi karayo. Taa waa ku khilaafsanahay. Soomaalida waxa khilaafsan waxa waaye waa siyaasiyiinta waaye, laakiin bulshada isma khilaafsana. Markaad fiirisid hadda yani ciidamada, markaad fiirisid yani hadda Maraykanka ay tababarayaan oo Alfa la leeyahay ama ku sheegaana, yani qabaayilo kala duwan waaye, hase ahaatee way wada shaqaynayaan, operation ay wada samaynayaan, waa wada socdaan. Al-Shabaab maxay yihiin? Al-Shabaab ma qabiil baa? Qabiil maaha. Cid kastoo Soomaaliya Al-Shabaab ku jirto, waana ururka keliya hubaysan ee ka madax bannaan qabiilba, ka madax bannaan. Runtii aniga inaan amaano ma ahan, laakiin waxay yihiin aan ku sheegayaa. Marka waxa weeye Soomaalidu isma diidana, waxay leedahay oo keliya in la sameeyo ciidan wejiga Soomaaliya leh, tababaran, waddan friendly u tababaro, ama Turkiya ha tababaro ama waddan kale ha tababara, ammaanka suga. Waxa weeyaan waxaan kusoo koobayaa yani mathalan waxyaabaha keenay inay Al-Shabaab sii bataan oo ay sii faafaan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan yani on spot justice. Justice-kan ay samaynayaan, laba qof aa isqabanaysa, Al-Shabaab loo tagay, ayaa kala bixinaya, yani cadaalad degdeg ay siinayaan. Maxay dowladdu u siin laadahay? Maxay dowladdu ay u siin laadahay? Midda keentay waxaa weeyaan in macnaha one of the driverska macnaha yani Al-Shabaab macnaha ay ku guulaystay ka mid tahay. Marka haddii marka waxyaabahaas aan la fiirinin, waxyaabahaas aan xoogga la saarin, dalkan dhibkan kama baxaya. Mana muuqato African Union inay baxayaan, ima muuqato. Haddaad fiirisid maqaal dheer ayaan ka qoray sanadkii 2014-kii, bishii March 14-keedii waxaan ku soo qoray, Star ayaan ku soo qoray. Macnaha waxaa weeyaan yani African Union way ku fail garowday Soomaaliya inay wax ka qabato. Marka inay ka baxda ayaa fiican. Hadday ka baxda, dal friendly ayaa marka tababaraya, ama Maraykan ha noqdo ama Turki ha noqdo, oo marka ciidan tababaraya, ammaankan marka la wareegi karayo. Marka hadda marka waxay noqdeen AMISOM waxay kamid tahay dhibaatada maanta Soomaaliya haystay kamid tahay maartay.
Hal su-aalaan weydiin doonaa Muxudiin, kadibna idinkaa idin siin doonaa. Muxudiin, isla su-aashii professorkan ku weydiin doonaa, laakiin haddaan si kale u dhigo, wadahadallada marka la sameynayo ama hadda haddii la doonayo in wadahadallo la bilaabo, ma Soomaalida dhexdeeda in la heshiisiyaa, ma in kooxaha dagaalamaya ee hubaysan, maaragtay Al-Shabaab iyo kuwii kale maaragtay si kale u hubaysanba wadahadalka lala furaa? Sidoo kale sharciga maaragtay vetting systemka ama dowladnimada dadka hadda soo gelaya laftirkooda argagixisnimada kasoo baxaya weli Soomaaliya kama jiro, secret actigi ma diyaarsano, shuruuc badan oo muhiim u ahaan lahayd ayaa weli qabya. Marka adiga maxay kula tahay, ma yaa lagu bilaabi karaa haddiise wadahadallo la furo? Yay tahay oo muhiim ah oo maaragtay go-aan gaarista maaragtay kama dambaysta iska leh oo ay tahay in laga qaybgeliyo wadahadallada?
Waa mahadsan tahay. Horta mid yaroo kooban haddaan idhaahdo, wax walba oo horta ay Shabaab ku sameeyaan ma ahan cadaalad. Yaynan u arkin wax walbay sameeyaan inay cadaalad tahay ama sababta dadku ay deegaanada ay ugu nool yihiin, macnaha qof walba inuu jecel yahayna ma ahan. Dan la xiriirta dhismaha ciidankana si kooban haddaan idhaahdo, dabcan waxa ugu weyn oo sal u noqon doona waxaa weeye siyaasiyiintu inay heshiiyaan, shakhsiyaad iyo reero inay heshiiyaan. Waxaa ka asalsan markii dhismo ciidan laga hadlayo siyaasiyiintu inay heshiiyaan. Mashaakilka ugu weyn oo haystana taa waaye. Markay siyaasiyiintu ku heshiiyaan, siyaasiyiintu iyagaa reerahooda oo matala oo waxa ay usoo qaadeen iyo waxa ay heshiiskay soo galeen ka qanci karaya. Arrinta la hadalka Shabaab horta waa muhiim, waana go'aan u baahan horta dhiiranaasho u baahan, ama dowladda hadda joogta ha samayso ama dowladaha ka dambeeya ha sameeyaan. Laakiin si loo wada hadlo, mid kaloo iyana muhiim noqonaysa waxaa waaye horta arrinta in la soomaaliyeeyo. Shabaabku hadda arrin caalami ah Oo maxaa la yidhaahdaa, waxay noqotay dalal kala duwan ay ka dhexayso. Marka in mashaakilka Shabaab marka hore loo arko arrin asalkeedu Soomaaliyeed oo Soomaali dhexdeeda kasoo bilaabatay, markaana wadahadalkeeduna asalkiisu uu noqdo in ay Soomaalida, maxaa la yidhaahdaa, ay kasoo xalkeeda isla meel dhigaan. Maxaa yeelay hadda Taalibaan iyo Maraykanku markay wada hadlayaan, Taalibaan hal mid oo ay uga duwan tahay Shabaabku waxaa weeye sida Shabaabku Taalibaan wadamo kale inta ku duuleen ama ciidamo kaloo ajnabiya inta dhisteen meelo kale howlgalo kama gelin, oo waxa weerarada banaanka ka dhacaya badanaa waa Alqaacida iyo kooxo kale waxay samaynayeen. Taalibaankuna badanaa waxay aada ugu koobnaayeen ama aragti ahaan ama ciidan ahaanba gudaha Afghanistan. Taasaa fududaysa marka in lagu dhiirado in lala hadlo. Marka si walbo marka wadahadalka loo sameeyahay, waxaa muhiim noqon doonta horta kaalinta ganacsatadu ay ku yeelan karayso. Waxaad malaynaysaa oo ay u eg tahay maanta kaalintii odayaashu dhaqanku ay lahayd inay u qaybsantay siyaasiyiinta iyo, maxaa la yidhaahdaye, ganacsatada. Ganacsatadu maanta deegaan walbay ka shaqeeyaan, dhulka Shabaabku joogay ka shaqeeyaan, dhulka Soomaalidu, dowladda Soomaalida ay joogto ama dowlad goboleedyadu ay joogaan ayay ka shaqeeyaan. Marka waxaa kaalin weyn ay ka qaadan karaan intaan horta la gaarin in la ishor fadhiisto inay fariimaha u kala gudbiyaan oo in, maxaa la yidhaahdaa, la wada hadli karo laga wada hadlo. Maxaa yeelay intaan wada hadal la isu imaanin waxaa muhiima in laga wada hadlo in la wada hadli karayo. Marka fariimaha siday u kala gaari lahaydna waxaa weeye dad labada dhinacba ku kala nabadgeli karaya oo labada dhinacba aysan dhib ka soo gaaraynin in, maxaa la yidhahdaa, la helo. Marka waxaa taa soo xigtaa in la helo dal kale oo saddexaad oo labaad oo Soomaaliya aan ahayn oo dhinacyada Shabaabku iyo dowladduba madaxdooda ama wakiiladoodu ay ku dhiira karaan in si nabadgelyo inta ku tagaan si nabadgelyana uga soo noqon karaan. Taasoo macnaheedu iyadoo noqonaysa in Shabaabku markaa loo ogolaado dhaqdhaqaaq fara badan, dadkooda wadahadallada u matalaya, in xorriyad fara badan oo dhanka socodka ah iyo dhanka safarada la siiyo, taa oo iyana markaa ku xirnaa doonta dowladda Soomaaliya ka baxsan, ku xirnaa doonta hay'adaha kale oo caalamiga ah iyo dalalka kale. Maxaa yeelay haddii dadka Shabaab ku matalaya wadahadallada aysan kalsooni ku qabin in si nabadgelyaha ay ku socdaan oo meeshii wadahadalku ku dhacaya ay ku tagaan si nabadgelyahana uga soo socdaan, waxaa weeye caqabaday ay noqon karaysaa. Marka markii la eego dabcan xeerar badanaa qabyo ah, dowladnimada Soomaaliya wax badanaa ka qabyo ah, laakiin xeerka argixisa la dirirka ama sida loola macaamilayo dadka Shabaabka ka soo baxa qasab maaha, kumana xirnaanayso wadahadalka. Wadahadalkana waxaa loo wada hadlayaa ugu dambeyn un waxaa weeye xal siyaasadeed in la gaaro, ama ha noqdo mid xilal lagu kala dowlad xilal siyaasadeed lagu qaybsado, ama ha noqdo xal kale oo kasoo dhex baxa. Laakiin waxay la tahay go'aan oo dhiiranaansho leh in lagu dhiirado mudan inay tahay. Waxa na tusaysana taariikhdu meel walba waxaa waaye kooxaha Shabaab oo kale dowladii dowladu way ka adkaa kartaa, way dhaceen dowlado dowlado ka kala adkaada oo meelo kala qabsaday oo dhulal kala qabsaday. Laakiin kooxaha noocaana iyo dowladii marka ay tahay oo waddan ka wada dhexeeya, haddana way adag tahay in xabad keliya iyo xoog keliya iyo military keliya lagu xaliyo. LRA oo Uganda 32 sano ka badan ka dagaalamaysa ilaa maanta, maxaa Uganda oo wadan xoog leh ah oo ciidamadiisu dhisan yihiin, bulshadiisu markii si loo fiiriyo ay isaga ka dhow yihiin, macnaha heshiis bulsho ahaan, ilaa maanta way ka guuleysan kari laayihiin, maxaa la yidhaahdaa, jamhadda oo duurka ku jirta, oo maxaa la yidhahdaa markii Shabaab la barbar dhigaahina laga yaabay inay ka dhaqaalo yar tahay, ka taageero yar tahay, ka xeeladii xoog yar tahay. Marka arrinta Shabaabku marnaba kuma soo idlaa doonto dagaal lagaga guulaystay oo Shabaab lagu baabi'iyo. Waxay ku soo idlaa doontaa uun wada hadal lala galo oo si un u soo afjaro xiisadda iyo colaadda taagan.
Waxaa bilaabanaynaa discussionka iyo faallooyinka iyo maaragtay idinkaa idiin furi doonaa. Waxay noqon doonaa saddex qof aan marka hore siin doonaa, kabacdiina panelka aan soo celin doonaa, ayagaa su'aalaha ka jawaabi doono. Miss aan u siin doonaa. Fadlan mahadcelinta iyo waan kaa qabnaa si aan waqtiga u beeqaamino.
Su-aasha ama faallada aa qabtid toos u aad pointiga ha noqoto. Mowduuca laga hadlayana waxay tahay, ma laga fekeri karaa xal ka duwan xalka military maaragtay ama ismariwaaga military ee hadda Soomaaliya ka taagan? Haddii la sameynayo wadahadalse, yaa qayb ka noqonaya, yaase tahay inay garwadeen ka noqoto? Qodobada ugu muhiimsan ee cadaaladda, dib u heshiisiinta iyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay Soomaaliya hadda ayay maaragtay muhiim u tahay. Doodu intaasay ku salaysan tahay. Waxa laga wada doodaya inta badan laga wada hadlaayo iyo maxay ahayd tooy soo jeedinta halkan ku taalaba waxay ku salaysan tahay cilmi baaristii ay samaysay hay'adda Saferworld, barnaamijkana ay maaragtay la sameynayso maanta, isla sameynayaan Higsi iyo ayaga. Marka soo dhawaada, saddex qofood, to the point please.
Munaafiqiin. Mar walbo qarax uu dhaca meel kale ka dhaca Soomaaliya aan ahayn, waxaan aad aan u damqanaa markii aan soo qaadano New Zealand waxa ka dhacay. Soomaalida baraha bulshada aad ayay uga dhidhiyeen, aad ayay maxaa la jira uga xumaadeen. Balse su-aasha is weydiiyey waxay ahayd, maxaa looga dhidhini oo saa looga hadlayay markuu qarax ka dhaca Xamar mise meel kale uu ka dhaca? Su-aashaas jawaabteedu waa waayay. Tusaale yar baan rabaa inaan soo qaadano ah in maxaa Al-Shabaab loola hadlayay. Waxaan ogsoonahay ra-iisul wasaaraha waddanka wuxuu u shaqeyn jiray hay'adda la Norwegian, isagoo oo head of program waddankan uu joogo baa waxaa la afduubtay laba shaqaalihiis ka mid ah. Wuxuu la macaamilay Shabaab, uu la macaamilay, uu la hadlay, lacag buu siiyey, waa loo keenay dadka ayagoo nabad qabaana loogu keenay qaxootiga. Maanta maxaa diiday asagoo ra-iisul wasaare inuu soo jeediyo maxaa Shabaab anaga inoo diiday, waa Soomaaliyan ku wada hadlaynaa, maxaa inoo diiday inaan wada hadalno? Mise su-aasha jirtaa waxay tahay siyaasiyiinta waxay og yihiin oo annaga ogeynaa jiro ay naga qarinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhammaanteen inaan munaafiqnimada ka baxno oo aan su-aalo sax isweydiino, siyaasi, macallinka, ardayga iyo ninka wax bartay iyo ganacsadaha intaba. Marka su-aasheeda waa ka baxaan waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ani waxaa rabaa inaa laba su-aalood idin kala weydiiyo Professor Cabdiwahaab Cabdisamed iyo Muxyidiin. Waa mahadsantihiin horta, panelkan wax badan aan ka faa'iiday maanta. Waan idinka mahad celinaya. Su-aasha koowaad oo rabo horta inaan weydiiyo professorka raba inaan weydiiyo, su-aasha weydiinaya waxaa weeyaan Soomaaliya 26dii 28kii sano ugu dambeysay Soomaali, dadka Soomaalida waxgaradka ah, dowladaha iyo caalamka dhanba waxay waqti badan geliyaan inay, maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya security ay meel ay adkeeyaan, ay dhisaan securityga Soomaaliya. The last 28 years waxa ugu weyn oo focuska la saarayay oo dowlad wadanka loo qabanay wuxuu ahaa securityga in wadanka lagu nabadayo, wadanka lagu nabadayo. Waxaa rabay inaan ogaado, waxaa haddana ognahay oo loo jeedo waxa weeyaan in Somali insecurity inay dad badan u tahay source of income. Tusaale ahaan dhalinyarada camal oo, maxaa la dhihi jiray, shaqo la'aan ay haysato, waxay u noqotay markay groupyaal is organize gareeyaan oo u promise gareeyaan inay, maxaa la dhihi jiray, kafaalo qaadi doonaan arrimaha dhaqaalaha ah, way ku biiraan. Waxaa jiro, maxaa la dad badan oo ay u noqotay fursad ay u noqotay. Ma isdhihi lahayd, professor, in ay Soomaaliya u fiicnaan lahayd iyo caalamkaba inay xooga badan, of course markasta security waa wax muhiim ah, waa wax oo markasta it's very fundamental, soo maaha? Laakiin in xoogga, maxaa la dhihi jiray, percentage weyn lagu badiyo, loo wareejiyo in wadanka economically lagu transform gareeyo, because waxaa hadda ku noolnahay modern world oo, maxaa la dhihi jiray, caalamka adduun wadamada dhan ay integrate gareynayaan. Waxaa ku jirnaa wadan Africa iyo meel kasta ee noo oo dadka aysan kala garanaynin border iyo maxaa la kale. People are integrating because they want to. Awal, maxaa la dhihi jiray, qof kasta region yar isku xiri jiray. So in terms of how can loo eradicate gareyn karaa, maxaa la dhihi jiray, insecurity-ga through opportunity dhalinyarada loo abuuro. Su-aasha labaad waxaa rabay inaan weydiiyo Muxyidiin. Waxaa ka hadashay Somali intellectuals, Somali elders, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada kuwaas, Somali elders waa sheegtay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado elderska waa dadka Africa inta ugu badan maxaa la promote gareeya negotiated democracy. Inta badanna democracygaas waa mid, maxaa la dhihi jiray, wuxuu promote gareeyaa in incompetent dad ah oo aan waxbo dadka ama wadanka meeshaas markaas loo doorto aan waxba u qaban karin oo incompetent ah.
Haddii wada hadal iyo arrimaha noocaas oo kale la sameynayo, ma u malaynaysaa inay ficnaan lahayd inaa la minimise garay roolkooda ama ayaga dhanbo la siiyo inay maxaa la dhihi jiray opinion inay ku contribute gareeyaan, aysan ahayn, aysan ayaga noqoninin decision makerska? So I'd like
My question waxay si direct u aadaysaa Dr. Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamad. Magacayga waa Cabdisalaan Yarow. Soomaaliya, sida la sheegay ama discussionkiinaba ka muuqatay, waxaan isku raacsannahay in ay ka howlgalayaan money partners. Waxaan caddeynay in dhammaantood aysan ahayn saaxiibo diyaar u ah in Soomaaliya magaranaysa ay ka gudubto marxaladda ay ku jirto. Waxaan isla ognahay qaarkood magaranaysa they are making money in the problems going on in Somalia. Haddii negotiation lala galayo, magaranaysa, the point I'm very interested is haddii heshiis lala galayo, magaranaysaa, Al-Shabaab, magaranaysaa, dad badan ayaa ku jiro, wadamo badan ayaa involve garaynayo, annaga wadamo badan ayaa nala socdo oo dhankan ka jiro. Sidee bay ugu suurtagelaysaa in lala heshiiyo, magaranaysa, ama wadahadal lala sameeyo ayadoo aanan la involve garaynin ama laga dhaadhicin other partners ee annaga nala socdo heshiiska, magaranaysaa, lala galayo Al-Shabaab? That's my question. Thank you.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay cinwaanada noocan oo kale ah in miiska la soo saaro oo si dhaba looga wada hadlo heerarka kala duwan, ama civil society-ga ha noqoto ama ganacsatada ha noqoto. Nin rumaysan inaad gaal tahay oo waajib tahay in lagu dilo haddaadan kooxdiisa ka tirsanayn, horta marka hore see ula heshiinaysaa? Caqiidadiisa waxay tahayba inaad gaal tahay, murtad tahay, waxa keliya ee kuu furanna uu yahay in lagu dilo oo kurka lagaa jaro. Waa mabda. Marka ruux mabda'a qaba suu kula heshiini? Wuxuu ku leeyahay murtad baaba inaan ku dilo baaba aniga adigana dhex yaalla. Marka horta marka ugu horeysa qodobkaas waa qodobka koowaad, waa challenge-ga ugu horreeya ee lagala kulmaya heshiiska haddii la damco in lala heshiiyo, leanna qofku waa inuu joogaa meelaad ka wada hadli kartaa. Masalada labaad oo caqabada ah waxa weeye, waxaa jira wax la yidhaahdo walaa ama allegiance la yidhahdo, ama dad kaley ku xidhan yihiin. Marka mathalan qaarkood waxay ku xidhan yihiin Alqaacida, qaarkood waxay ku xidhan yihiin ISIS ama Daacish. Sulto ama madax bannaani ay kugula heshiiyaanba ma laha. Yaad la heshiinaysa nin laga xukumo meel kale oo waddan kale laga xukumo oo system kale ku xiran, isagii lama heshiin kartid. Waa inaad kor heshiiska ka soo bilowdaa. Qoladaas ma lala heshiin karaa? See lagu heli karaa? Arrin adag wey. Marka taasina waxay muujinaysaa inayna sahlanayn. Haddii ay jiri fiiri, farqi baa u dhexeeya Taalibaan iyo Al-Shabaab. Taalibaan waa urur local organization oo iskood isu abuuray, cidina ayna xukumin, markay rabaan bayna heshiis geli karaan. Laakiin nin la soo magacaabay oo taxanaha iyo kala sarraynta ama hierarchy-gu ilaa meel kore gaarsiisan yahay, dee askariga foot soldierka lama heshiin karti. Marka taasina waa challenge kale. Xaqiiqdan la sheegaa fiican moogtahay. Mid saddexaad baa ina jirta, waxa weeye dad badanoo waxaa jira dana gaara. Anigu in badan baan ka hadlay, buxuusna ka qoray, meelo badanna ka jeediyey barnaamijkan in la fahmaa loo. Dad waxaa jira, dadka hawshan ku jira waxay isugu jiraan kuwa ay ka tahay diin iyo inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ma taqaannaa Islaamka difaacaan oo jihaadoona, kuwo dana gaaralana way ku jiraan. Danahaasi noocyo badan bay noqon karaan, ama jagadoon bay noqon karaan, ama xooladoon bay noqon karaan, ama waxay noqon karaan nin maaragtay baqaya oo haddii nabad la qaato ay naftiisu khatar gelayso. Dana gaara. Marka taasina waa qodob saddexaad. Tan ugu dambaysa, wax waa laga qaban karaa oo dadka danaha gaarkaa leh ama jaga ha la siiyo ama ninkii dambiilo la cafiyo, si unbaa loo maarayn karaa. Laakiin labada qodob ee kale ayaan rabaa inaan waxyar marka ku daro xalkoodu wuxuu noqonaya. Kow, qadiyadda ugu horreysa oo fikirka ideology-ga kooxahaas ay rumaysan yihiin oo ah inay dadku gaala yihiin wixii aan iyaga ahayn, sidaa darteedna ay muhiim tahay in la laayo, ay waajib diiniya tahay, waxay ka bilaabanaysaa in caqiidadaa la bedelo.
Waa in marka culimada diinta garanaysa ee la doodi kara ee wax fahansiin kara manhajkana inuu khaldan yahay caddayn kara in la empower gareeyo. Waxaan anugu meelo badan ka sheegay haddii xoogga iyo cududda iyo dhaqaalaha iyo militariga inta lagu bixinayo 5% wax u dhigma lagu bixin lahaa, in la empower gareeyo, awood la siiyo, la taageero, la tabantaabiyo culimada si ay ula hadlaan, ay ula doodaan, ay u qanciyaan oo nusuustan aayaddan uu akhrinayo iyo sababu nusuulkeedii iyo xadiiskan iyo inuu daciif yahay in kale iyo maqaasidu shariica, ujeeddada shareecada iyo wax loo, haddii ayna jirin dad la doodi kara oo dabadeedna ka dhaadhicin kara. Marka hore waa in qofkii lagu qanciyaa inayna dadkani murtadiin ahayn oo muslimiin ay yihiin. Halkaa waa in horta qofku halkaa u soo degaa. Markuu levelkaa u soo dego ee uu garaysto inuu dhiiggaagu uusan u bannaanayn, markuu ku qanco qofkii markaa wada hadli kartaa. Laakiin iyadoon taa la gaarin, marka halkaa waxaa ku jirta oo loo baahan yahay kow in culimada la empower gareeyo, culimadu ay la hadlaan nimanka siyaabo kala duwan ula hadlaan, ku qanciyaan qaar badan oo ka mid a, kulligood kuma qancin karaan, in ay tahay dadkan inay muslimiin yihiin, waxa dhex yaalla inuuna sidaa ahayn, shareecadu waxay ka qabto arrimahan iyaga ah in lagu qanciyo oo markaa qanaaca ay ku qancaan masaladan iyada. Taa marka waxaan is leeyahay waa saasaa loo gudbi karaa. Marka masalada kalena oo ku xidhnaanshaha, maxaan ku idhahdaa, guruubyadaa kale, masale adagoo ay adag tahay in laga gudbo weeye, sababtoo entity-ga ama organizationka dhan inuu yidhaahdo xadhiggii baan u jarnay qoladiina xukuntay way adkaanaysaa. Marka waa laakiin waa masale la gaari kara iyada lafteeda, leanna haddii la qanciyo oo lagu qanciyo war dadkan waa dad walaalihiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dad islaama, Ilaahay sidanuu yidhi, axaadiistii waa sidan, shareecadii sidan leedahay, tafsiirkii waa sidan, oo ay ku qancaan inay ka goostaan markaa oo iyagoo markaa aan ku xidhnayn qolo kale lala heshiiyo ama la soo hadal qaado heshiis, waa markaa waa suurtagal. Tan ashkhaasta danaha gaarka alana waa midda ugu dhib yar oo si unbaa loo hortegi karaa, oo kii dembi isu haysta inuu dembiila yahay ama waa la cafin karaa, kii jagadoon wax waa la siin karaa. Waa marka waa masalo la gaari karo, laakiin yaan loo fahmin sida ururada kale iyo laba guruub oo war maxaan isku haynaa, kaalo isaga qaybsada oo idina intaa qaata, annagana intaa qaata oo aan 4.5 iyo 3.5 iyo 2.1 iyo aan wax ku qaybsano. Qadiyadaasi qadiyad halkaa gelaysa ma aha. Marka approach kale u baahan tahay, laakiin aan waxaan qabaa mar walba wax kasta solution baa loo heli karaa oo kolley kolley waa la gaaraya, laakiin halkaa in laga abaaro yaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantihi.
Shaki la'aan haa, wadahadalladu odayaashu qeybay ku yeelan karaan, talay ku biiri karaan, laakiin hal mid oo muhiima waxaa weeye Soomaalida iyo kaalinta odayaasha dhaqanku ay ku leeyihiin bulshada Soomaaliyeed isbeddel aada u weyn baa ku dhacay dhowrkii sano u dambeeyey, wax 30 sano 40 sano ka badan. Odayaasha maanta qabaa'ilada Soomaalida matala ama qaabkay u dhisan yihiin markii la fiiriyana marar badan ma aha kuwii rasmiga ahaa ama kuwo ku yimi sidii rasmiga ahaa oo reerku ay odayada u dooran jireen. Marka siyaasadda keliya ma aha meesha dadkii ku habboonaa ay ka maqan yihiin, odayaasha dhaqanka naftoodu qeyb bay ka yihiin. Marka laakiin wadahadal walbaahi iyo talo walbaa oo Soomaaliyeed odayaashu qeybay ku yeelan karaan, talay ku yeelan karaan, balse sidaa tiri go'aanka ugu dambeeyaahi inaysan iyagu aysan ka goynaa laga yaabaa, sababtoo odaygu maanta cidna waxba uma qaadi karayo. Xitaa reerkiisa hadduu wax u soo qaado, u soo go'aamiyo heshiiskaana la gaaray uu yidhaahdo, hadday siyaasiyiintu raalli ka ahayn, haddaysan ganacsatadu raalli ka ahayn, cid qaadi karaysa ma laha. Marka xitaa dadka caadiga ah odaygu go'aan uma gaari kara. Marka taasaa hoos u dhigaysa odayaasha kaalintoodii oo heerkii ay bulshada Soomaalida iyo dhaqankeeda iyo xal helidda arrimaha taagan ay halkaas ay iska dhimaysaa. Si yaroo koobanta la xiriirta Shabaabka, dabcan Daalibaanku way ka duwan yihiin, wax badan ay ka duwan yihiin, laakiin weli inaan xasuusnaano maaha. Waxa ay u socdaanna siyaasaddu qeybay ka tahay. Dad keliya oo dadka caqiidadooda u socdaahi maaha, dad dana siyaasadeed iyo damac siyaasadeed oo inay dad maamulaan oo ay waddanka taladiisa wax ku yeeshaanna rabo waaye, oo waddadaa dhiigga ku daatay, maxaa la yidhaahdaye, u maraya. Marka si looga hadlo madhabkoodu inuu qaldan yahay, Ama lagala doodo, waxaa ka horeysa marka hore in la isla fahmaayo horta meeshii lagu gaari lahaa, oo ah markii la heshiiyo oo in la wada noolaa karaayo iyadoo dadku caqiidadoodu ay kala duwan tahay lagu heshiiyo ayaa laga hadli karaa. Caqiidadaadu way qaldan tahay, taydaa kaa saxan. Laakiin hadda ma u malaynayo inuu jiro wadaado awood u yeelan karaya inay inta baxaan si walboo dhaqaale iyo taageero iyo garab loo siiyo Shabaab inta u tagaan arrimo diimeed kala doodi karayo. Shabaab arrimaha maanta ee furan ee lagala doodi karayo waa arrimo siyaasadeed oo maxaa la yidhaahdaa ee xal siyaasadeed u baahan. Aas-aasayaasheeduna waa dad Soomaali ah. Si walbay Alqaacido ugu xiran yihiinna, go'aanka Shabaabku waxay Soomaaliya ka gelayaan iyo waxay Soomaaliya ka geysanayaan wax madaxdoodu Soomaalidu ay go'aami karaysa waaye iyo dadkii aas-aasay.
Horta runtii su'aasha guriga la weydiiyey waxay ahayd Shabaab maxaa loola hadli waayey? Inta uu Sheekh Shakuul sheegay waxaan ku dari lahaa, dadka Shabaab ku jiro waxay isugu jiraan afar qaybood. Qayb waxa weeyaan waa dad micnaha foreign fighters ah oo dibadaha ka imaaday oo micnaha Alqaacida wakiil meesha ugu ah. Kuwaas waa qayb weeyaan. Qayb waxay ugu biireen shareeca islaamiya dalkan ku soo rogno, maadaama dalka dal Islaami uu yahay, shareecada aan qaadana. Waa qayb ayagana aaminsan laakiin aan ku dheganayn fakarkan micnaha yani Alqaacida markasta ah. Qayb saddexaad oo Shabaabka ku jiro ayagana ku biiray waxaa weeyaan dad badan waxay aaminsan yihiin yani waxa weeyaan ciidamadan micnaha ajaanibta ee dalka lagu soo daabulay, ama AMISOM ha ahaadaana ama American Proxy Forces ha ahaadaana ama yani markaan Khaliijka ciidamada ay qoran ha ahaadaane, in dalkii la haysto oo marka in la xoreeyo ay waajib tahay. Marka dariiqa keliya u furnaaday waxay ahayd inay Shabaab ku biiraan. Qaybta afraad waxa weeyaan waa dad dhaqaala doon ah oo dhibkii Soomaaliya ka dhacay, shaqo la'aantii ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday micnaha waxa weeye ugu biiray. Marka markii wadahadal lala gelayo intaas ayaa maskaxda lagu qabanayaa. Ee ninkan foreign fighterska ah ee dalka ku dhuumaalaysanaya ee mujrimka ah ee wadamadii ka imaaday dembi ka soo galay, qaab iyo hab loola macaamilo ayaa la heli doonaa. Ama safe yani hala siiyo safe passage wadanka ugu bixi lahaa, ama yani xoog ha loo muquuniyo, hala dilo haddii la rabo, ama micnaha waxa weeyaan hala siiyo amnesty, hala siiyo dhalasho, hala siiyo, si unbay ahaan doontaa. Ninkan ay ka dhadhacday shareecada islaamka ah, siduu Sheekh Shukuul sheegayo, waxa weeye culummadii aad joogto in la empower gareeyo oo lagu aqoon inaan naga dhan wada Islaam nahay oo qof gaala aanu jirin, dastuurka wadankana 90% islaamka uu ku baysgaraysan yahay. Midda saddexaad waxa weeyaan oo gabadha yani walaashay weydiisay, yani dhalinyaradan faraha badan ee ku biiraysa Al-Shabaabka in dhaqaalo loo sameeyo, in nolol loo sameeyo si markaa ay u helaan waxbarasho iyo nolol wanaagsan u helaan. Waa responsibilityga qof kasta oo Soomaaliya saaran, hay'ad kastana saaran, dowladdana saaran, international communityna saaran. Midda kale oo runtii aan doonayay inaan ku soo koobo waxay tahay arrinta Cabdisalaan uu weydiiyey. Wuxuu yidhi war Al-Shabaab keliya ma ahane, xataa Soomaalidu talada kama goodo, maxaa yeelay dalkii wuxuu yeeshay stakeholders fara badan yeeshay, partners fara badan yeeshay oo micnaha haba yaraatee aan ogolayn naftirkooda Al-Shabaab ina la hadla, oo haddii lala hadla micnaha danahoodii meesha uu ku soo gabagaboobayo. Dadkaas ayagana maxaa laga samaynayaa? Al-Shabaabna waxay ka kooban yihiin ayagana dad foreign fighters ah oo ayaga ku dhex jiro oo ayagana dana leh. Kuwaas waxa laga sameyn waa taata hadda inta kuu sheega weeyaan in ayaga dhexdooda la kala qoqobo oo la kala saaro oo categorigaas loo kala saara. Midda ku saabsan micnaha dowladdu, yacni shaki ma laha Soomaaliya maanta inay ku hardamayaan quwado shisheeye. Cid ay maanta ka qarsoontahay ma laha, ama Carab ha ahaato, ama European Union ha ahaado, ama Maraykan ha ahaado, ama waddama jiraanka ahaada. Maxaa yeelay resourcekaas faraha badan Soomaalida maanta ay leedahay ayaa lagu hardamayaa oo qof walba inuu wax ka hela loo baahan yahay. Marka taa waxa weeyaan resource lama heli karo, lamana soo saari karo, yacni heshiisna ma dhici karo ilaa amni la helo. Taa marka saas in lagu qanciyo loo baahan yahay qofka stakeholderska ah ee aan doonayna haba yaraatee in Al-Shabaab la jebiyo ama lala hadlo. Mar taas ayaa lagu qancin karayaa. Waxaa kaloo runtii aan jeclaan lahaa aan ku soo koobayaa waxa weeyaan Al-Shabaab waa lala hadli karaa, wax kaa reeba haba yaraatee ma jirto. Waa siduu Muxudiin sheegay, yani waa dad doonaya political settlement inay sameeyaan doonaya waay oo xaqiiqo ah. Marka taas waxay ku xiran tahay in la helo waxa loo yaqaano honest broker oo ay anigana aamini karaan, dowladdana ay aamini karaan, international communityna ay aamini karayaan.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Maanta waa topic aad iyo aad u xasaasiya, yaa la iska haddii wax badan la iska fogaado. Marka laga hadlayo aragtida la yidhaahdo xagjirnimada, sida aanu ka soo baranay iskuullada aragtiyada lagu falanqeeyo, macallin iyo ardaygiisii ba waxay isku khilaafayeen aragtiyaha kala duwan oo isku masaxayeen. Marka anigu waxaan qabaa aragti ahaan, marka la doonayo aragtida xagjirnimada in la bedelo, in la helo aragti lagu bedelo, laakiin aysan ahayn iyadoo uu la ogyahay problemkii maantana korkiisa in lagu meeraysto. Taasi waa comment aan ku darsanayo. Midda kale aan rabo inaan weydiiyo Professor Cabdiwahaab waxa weeyaan, Soomaaliya sidaa ognahay waxaa ka jira Al-Shabaab oo xagjiriina, Taalibaanna sidoo kale waxaa ka jira qolyo iyagu waddankooda u doodaya. Marka la rabo in laysu barbardhigo labada, aragtidayda Al-Shabaab waxay u muuqataa because waxaa ku jira dad badan oo waxaa ku jira Soomaalida ka baxsana baa ku jira. Waxaa la yidhahdaa marmarka qaarkood fanka waxa siiya Carab baa siiya. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa waxaa fangaraysa, sidoo kale waxaa la yidhahdaa wadamadan loo yaqaano waddamada hormaray, global countrieska, kuwa awoodda big power iska leh. Taalibaanna waa dad ku kooban waddankoodii oo local ah. Marka iyagoo midna local ay tahay, midna international ay tahay, macnaha sidee iskugu barbardhigi karnaa? Sidaan kaloo ogsoonahay, waxaa jirta dadka laftigooda xagjiriinta ah inay ku hoos dhuumanayaan wadamo siyaasadooda arrimaha dibadda inaga inagu apply garaynaya oo dana khaasa inaga leh. Marka laga hadlayo waxaa la yidhahdo security-ga, waxaa jira like marka laga hadlayo East Africa oo kale, wadamadu inay security-ga ku midaysan yihiin oo waddan ka mid iyaga haddii la soo fargeliyo ama dowlad East Africa bannaan ka mid oo kale ay ku soo duusho, inay iyaga inta kalena ku duulaan. Dowladda Soomaaliya ma leedahay garab saas oo kale ah horta iyaduna ma leedahay? Su-aashaas waxaa weydiinayaa Muxyidiin, waana mahadsantihiin.
Heshiiska Taalibaan lala furay waxaa jiray arrin ah dowladdu inay haysatay gorgortan. Gorgortankaasoo ahaa, waxaa la yidhi qolada Taalibaan waxaa la siinayaa 50% oo almost 60% dowladda. Marka dowladda Soomaaliya, su'aasheeda iyadoo kooban, maxay gorgortamaysaa oo ay haysataa si loo keeno Shabaab miiska wadahadallada?
Dhowr sano ka hor waxaa aaminsanayn inay ahaayeen group isku tegay oo diin ku dagaalamaysa, laakiin maanta waxaa qof walba u cad in projectiga uu meel kale ka socdo. Waxaan ku faraxsanahay marka in la wada raadinayo projectiga sida uu ku dhammaan lahaa. Soomaaliya Muqdisho keliya ma ahan, gobolladii oo dhan yani way saamaysay ideologygan. Al-Shabaab runtii waxay isticmaalayaan waa ideology, ma ahan hadeertaan waxa ay isticmaalayaan xisbi diineed iyo wax kale iyo xisbi qabiilmida. Sida ay sheegeen dadka ka midka maanta dhegeystayaasha, qof ka mid ah wuxuu yidhi markii aad rabtid in ideologyga Al-Shabaab bedeshid, waa inaad ideologyga aad ku bedeli lahayd ay ku diyaarsan tahay ama fikradii aad la imaan lahayd. Taas aad ayaan u qabaa. Anaga inta aan xalka raadin lahayn, waa inaan horta maxaan ku bedeli karnaa ideologygan viruska ah oo qof walba ay taabatay oo qof walba meeshiisa ay ugu tagtay. Maanta dhalinyarada Al-Shabaabka ka tirsan ama dadka sameynaya ficilkan ma aaminsana qofka ay la dagaalamayaan inuu yahay qof gaal ah. To be honest, waxay aaminsan yihiin ideologyga ay wataan qof ka soo horjeeda keliya inuu yahay. Waxaa loo baahan yahay anagoo taa ka duulayna marka in aan shaqo abuur sameyno, inuu run ahaanta aan waxaan qabaa intii dowlad iyo siyaasad iyo nin madaxweyne lagu ordi lahaa in bulshada la dhiso, dhalinyarada gadaal loogu laabto, waxbarashadii quality loo sameeyo, justice la raadiyo iyo employment in loo sameeyo. Aadna ugu mahadcelinaya dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo daadiyaasha barnaamijka.
Dastuurka Soomaaliya dastuur dhammaystiran ma leh. Al-Shabaab maxaa lagula wada hadlayaa? Waxaa laga soo bilaabayaa 2009-kii, waxaa dhahay 500 baarlamaan ah aan samaysano, mise waxaa la dhahayaa sidii Cartoo kale aan 4.5 iyo qof bar aan keeno oo Al-Shabaab iyo saddex qof noqda, Soomaalida kale laba qof iyo bar noqda? Masaasay noqon doontaa? Lafteedu waa su'aal aada muhiim u ah. Dastuurkii uusan dhammaystirnayn, aan xilli la iska saarin, Farmaajo iyo kooxdiisuna nisaab aysan u ekeyn barnaamijkaas. Arrinta kale ku dara waxa weye dhaqanka. Dhaqanku saameyn weyn buu leeyahay. Muxiidiin baa dhaqanka xoogaasi aan saameyntooda uga lexleexanayay. Dhaqanku gobollada qaybtooda inkastoo ku kala saameyn duwan yahay, laakiin saameyn badan buu dhaqanku leeyahay. Waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ugu doontay intuu tageen dadkii ah naga laynaya marka soo qaatay oo Soomaali dhex degan caadi la yaqaano. Marka Al-Shabaab dee wax balaaya maaha, dhaqanku wuu la hadli karaa. Ta kale aan ku darsan lahaa waxa waaye culimada hala empower gareeyo. Culimadu dhibaatada qeyb weyn bay ka tahay in Al-Shabaab samaysmaani iyo nimankan Xagjirkaa samaysmaaniin culimada qeyb weyn bay ka tahay. Marka iyagaa kaalintoodii galay, iyagaa dadku wacyigelin waayey, iyagaa ku mashquulsan inay ka hadlaan gabar fan ku mashquulsan iyo aan Al-Shabaabna si dood adag la furin. Marka dee baawargarintooda say noqon doonto Ilaahay baa og. Ta kaloo muhiimka waxay tahay, Al-Shabaab waxay helaan miisaaniyad u dhiganta miisaaniyad dowladda Kenya heshay ahaanin oo Soomaaliya dhan lacag ka qaadaanin. Al-Shabaab lacagta ay hesho oo caqligu diidayo waxaa lagu bedelaya laftigeeda in si dhaqaale ahaan loo fiiriyo, iyadana aad bay muhiim tahay.
Waxay la tahay horta waan jaha wareernay, maxaa yeelay dhowr sano oo qaarkeen dowladnimo iyo wanaaggeedii annakoo dhalana waddanka ugu dambeysay. Dadku markay jaha wareeraanna waa iska wax maangalah in aragtiyo iyo perception iyo conspiracy fara badan, waxyaaba badan ay abuurmaan. Arrinta la xiriirta ajnabiga waxaan u malaynayaa aniga waa aragti ay abuureen dadka eliitka ee indheergaradka ee Soomaalida ee iyaga fashilkoogii u raadinaya meel kale ee oo ay u saarayaan. Maxaa yeelay waxa fashilmay horta caadiyan maaha dadka Soomaaliga iyo dadka caadiga. Waxa fashilmay waa dadkii xilka uu ka saarnaa ee siyaasiyiinta lahaa, ee ganacsatada lahaa, ee culummada lahaa, ee dhaqanka lahaa. Marka dadka indheergaradka ahay markay ku fashilmeen mashaakilka inay xaliyaan ayay abuureen, say la tahay, aragtida ah wax walba in ajnabiga loo saarayo. Maxaa yeelay dabcan ajnabigu dana badanay naga leeyihiin aan lahaa, waa wax dabiiciya. Dunidu dana way kala leedahay, haddaysan dana kala lahayn ma wada jiri lahayn. Waxaana arkayno iyo waxaan ganacsiyo socday, waxaan horumaro la samaynayana waxaa waaye dana la kala dadku kala leeyihiin. Laakiin ajnabigu qayb way ku yeelan karaan, laakiin wax walboo Soomaaliya ka qaldan eedeeda ugu weyn iyo mas'uuliyaddeeda ugu weyn waxaana lala wadaagaynin oo ay ku kooban tahay dadka Soomaalida iyo intooda indheergaradka ah ayay ku kooban tahay. Ajnabigu markuu mashaakilkaa dhacay ayay kusoo dhexgeli karaan ama wax kugu sii saameyn kugu sii yeelan karaan. Haddii markaa aan galo su-aashii ay weydiisay gabadha ee la xiriirtay, waxaan u malaynaa inay ahayd Soomaaliya ma leedahay macnaha dowlado arrimaha dibadda markii laga hadlayo ama siyaasadda arrimaha dibadda dowlado kale oo garab taagan. Soo sidaas ma ahayn? Waxaan u malaynaa jawaab ugu fudud Soomaaliya mashaakilkeeda laga bixi karaa inay tahay su-aasha waa maya. Hadda keliyana maahan, weligeedba waay. Markii dib loo eego, ma hubo, aad uma daraasayn dowladdii ugu horreysay rayidka, laakiin wixii ka dambeeyey dowladdii rayidka ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaalidu jahawareer weyna ayaa haystay, dhan farsamo, dhan dhaqaale, dhan aqooneed, dhan walba haystay. Taa ayaa abuurtay in mar walba waddanku uu u ekaa mid gooni u nool. Macnaha markii laga hadlayo saaxiibtinimada siyaasadda arrimaha dibaddana lagama hadlayo wadamo aa booqatay ama wadamo aa safiiro ku leedahay ama wadamo dhaqaale ku siiyey ama wadamo wadahadal kuu furay lagama hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa waddan marka xaalku kugu xun yahay ku barbar istaagi karaya oo dantaada keliya aan maahee dan asagu uu leeyahay inaad jirtid oo noolaatidna dantiisa ka dhex arki karaya. Marka mayna gaarin heerka. Waxyaabaha aynu u gaarin ilaa maantana waxaa weeye siyaasadda arrimaha dibaddu inaad garab yeelatay waxay u baahan tahay in la fahmo waxa aad doonaysid iyo waxa aada doonaynin. Marka Soomaalidu dowladaheedii kala duwanaa ee soo maray marnaba uma qeexneen siyaasadooda arrimaha dibadda, waxa ay doonayaan iyo waxa aysan doonaynin. Markaa taa haysatid, dad baa kula doonaya waxa adiga doonaysid oo aad shirako ku noqon kartaan oo ku wada heshii kartaan. Dhibka kaloo haystana waxaa waaye diblomaasiyiin tababaran oo tayo leh oo agabka ay u baahnaayeen haysta iyo dhaqaalahoodiina maysa helin dowladnimada Soomaaliya. Marka haddii diblomaasiyiinta jiri lahaayeen, ayagaa abuuri lahaa oo qeexi lahaa Soomaaliya iyo siyaasaddeeda arrimaha dibadda iyo waxa ay tahay inaan ahmiyadda siino iyo waxayna ahayn. Marka mashaakilkaasoo dhanaa na haystay.
Arrintay gabadhay weydiiso ahayd maxay tahay farqiga u dhexeeya Taalibaan iyo Al-Shabaab, inkastoo micnaha runtii in badan laga hadlay, laakiin waxaan kusoo koobayaa laba arrimood. 2000 iyo maartay markii ay dhacday September 11, xukuumaddii Taalibaan sababihii loo riday waxaa ka mid ahaa in micnaha yani Alqaacida ay ku dhuumalaysanayeen. Marka Alqaacida, ninkii Cusmaan bin Laden iyo ninkii loo jeeday Ayman Dhawaahiri iyo kulli maartay waxay ku dhex jireen yani dowladdii Taalibaanka ku dhex jireen. Marka caqiide ahaan iyo ideology ahaan kalama fogeyn. La waxaa keliya farqiga u dhexeeya waxay ahayd inta badan ayagaa xukunka Taalibaanka hayay, dadka maxalliyiinta ah ayay talada ka go'day.